Isku hiilisaan, inaad isku danqataan. Qofka markuu wax gaaro in aan la dhihin yaa waay qabiilkiis, kuma jirto meesha. Muxyidiin Maxamuud Cumarow haddii lagu dhahaa baade jaa waa lagu sheegay qabiilkiis inuu Soomaali yahay, waa magaca ka fahmay. John Herikis Brown ma lagu dhahoya adiga? Waxaa lagu magaca lagu sheegaa, magaca raaca adiga, magaca raaca, abtirsi abtirsi iyo waxaas iyo ka baxaada. Taas waxaan ku weynay waxyaabo in aan helno aan xaq u lahayn. Allah subxaana wa tacaala qabiilka wuxuu noogu sheegay litacaarafuu, yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Sadaqa Allahu alcaliyu alcadiim. Marka taas waay tan saxda eh, tan saxda eh taas waaye. Waxaan kale in aad isku boojeysiin meesha kuma jirto. Boojada waxaa lagu jeedo dadka qaarkiis ma yaqaanin. Boojada waxay ka xun tahay xatooyada. Ninaa kula fadhiyo, jaawaa kaa adeegtay, adig ma ku taawanin, korkaa ma taawanin, jug ma ku siinin, jaa waa kaa adeegtay, waa baxay baas. Markuu bax kadib aa adi soo baraarugtay. Marka nin agtaa fadhiyaa iskaaga dhigay waxeegaysii, ninkaa maba kaa qaadanin be, ninka waa baxay baasi, maba joogaba. Macnaha maku dhacay markaas, maku dhacay, see tahay boojaa la dhahaa. Isii baan kuu arkaya sheekal dhahaa jira, mobilkaan kee baan dirsaday camal sheekal dhahaa jira, meeq mobila ku maqan. Marka boojada halayska ilaaliyo. Aadaan ugu faraxsanahay. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa gogoshaan ugu wada kulmiyey. Janatulfirdows Ilaahay aan ugu wada kulmiyo, tan dambe Allah noo suubiyo, gefkayna iyo geeridayna Ilaahay ma kulmiyo, taqwada, tawxiidka iyo toobada Ilaahay ha nagu dilo. Intii jiran Allah caafiyo, intii caafimaad qabtana Ilaahay ha u zaa'idiyo. Ma idinka dhergaayo jacaylkiina, rabitaankiina waayo waxa meeshana keenay. Iguma jiro degdeg, iguma jiro. Wax kastay iga qiimo badan yihiin caawa in aan is hor fadhino caawa. Waxaan ku qiyaasi karo male, waxaan ku qiyaasi karo male. Fursad waaye, maxaa yeelay abwaanka isaga wuxuu u dhexeeyaa bulshada dalka uu ka dhashay, bulshada ku nool dhammaantood ayuu u dhexeeyaa. Tusaale ahaan abwaan maxaa ku xigaas? Abwaan Soomaaliyeed, Soomaaliyeed macnaheed adiga Soomaaliyeed ilaa yaa la soo geliyey, lama ee da lagu reebay. Soomaaliyeed keen ba adiga maxaa lagu jeedaas? Waxaa lagu jeedaa yeed wax waay dadka dhan u dhexeysa waay. Usha markaa gamaysid u fiirso, dhinacyay kaaga badanin. Warkaaga waa la dhegaysaa, warkaaga waa la kala gegediyaa, qof walba macnuu u sameynaa. Laakiin berkasan Allahna waafajiyo kelmadaheena oo Ilaahay hibada nagu siiyey, kuwa ay bulshada mahdiyaan, ay wax ku dheefaan, ku dhuroobaan, ku dhismaan, Allah ka dhigo, afkeen Allah ka keeno. Inna lagu eedeeyo abwaan hebel ushiisi dhinacay u badatay, Allah naga koriyo Qur-aanka faligiis. Bulshada Soomaaliyeed waa isku wanaagsannahay, Haddaan nahay abwaaniinta Soomaaliyeed, sababta maxay tahay? Qareennadoodaan nahay, qareennadooda aan nahay, dadkii u hadlaayey, u doodayey ayaan nahay. Marka ma dhici karto in mas-uuliyaddeena aan ku.